Cashirkan waxaan ku baran doonaa solving quadratic equations by factoring. Waxaan ku baran doonaa sida loo xaliyo quadratic equationka adigoo factor garaynaya. Hadda equationkan ama isla egtaan baan xalinaynaa. Equationka dhankan waxay ka tahay zero, dhankan midig waxay ka tahay zero, dhankan bidixna waa inay ka ahaataa zero si aan u xalino equationkan. Waxaan ka wadaa si ay equationkan run u noqoto ama ha sax u noqoto. Marka ugu horeysa waxaa suubinaysaa dhankan waxay ka tahay equationka dhanka bidix trinomial ayay ka tahay. Marka trinomialka ayaad factor garaynaysaa, trinomialka ayaad factor garaynaysaa. Marka kanoo kale x square plus 7x plus 12 haddii aan factor garayno muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa x lagu daray sugbal lagu daray lagu daray. Waa maxay laba lambar oo markii laisku dhufto noqda 12, markii laisku darana noqda 7? Labadaas lambar waa saddex iyo maya maya saddex ah, saddex ma ahane kaadi, waa saddex iyo afar. Haa, saddex marka ku dartid afar waa toddoba, markaas ku dhufatidna waa 12. Marka x haddana afar qoro, afar qoro, wuxuu la mid yahay eber. Marka equationkan x baan xalinaynaa waxay tahay. Marka maadaama equationka inta eber ka tahay, waa inay xna dhankan equationka dhankan eber uu ka noqdaa, ma og tahay? Marka hadda bal u fiirso, waa maxay lambar haddii lagu daro saddex ka dhigaya meeshaan eber? Lambar markii lagu daro saddex meeshaan ka dhigaya eber waa maxay? Waa negative saddex weeye. Marka x waxay la mid tahay, x waxay la mid tahay negative saddex, sababtoo ah negative saddex haddaa ku dartid saddex eber baa soo baxaya. Ama aad qoranaysaa or baad qoranaysaa or ama or. Hadda bal u fiirso, x waa maxay lambar haddii aan x ku darno noqonaya? Waa maxay lambar haddii aan afar ku darno noqonaya eber? Lambarkaas waa negative afar, waa negative afar, waa negative afar. Marka waan hubin karnaa equationkan. Marka labada xal wuxuu yahay x waxay la mid tahay negative saddex ama x waxay la mid tahay negative afar. Marka waan hubinaynaa, waxaan subinaynaa negative saddex baan waxaan ku bedelaynaa x ku dar saddex, haddana midkaan aan dhiganaynaa, haddana negative afar baan waxaan ku bedelaynaa, afar baan ku bedelaynaa, x baan ka wadaa, x baan waxaan ku bedelaynaa negative afar. Marka muxuu la mid yahay? Dhankan eber soo maaha? Negative x waxaad ku dartaa saddex, negative waxaan ka wadaa negative saddex ku dar saddex, negative saddex lagu daray saddex waa eber. Haddana waa isku dhufasho, sababtoo ah calaamadii parenthesis baa u dhexaysa. Negative afar ku dar afar, negative afar lagu daray afar waa eber isagana. Marka eber eber ku dhufo, eber eber lagu dhufto waa eber. Marka soo ma aragtid equationka ama isla egta way saxsan tahay. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan suubinaynaa tusaale kale aan suubinaynaa, waxaan suubinaynaa tusaale kale, tirtir. Hadda waxaan suubinaynaa tusaalahan x square laga jaray 11 x wuxuu la mid yahay eber ayuu la mid yahay. Marka waxaan ka doonayaa xarafku x yahay waa inaan soo helnaa. Waxaan ka wadaa xarafka x lambarku yahay waa in aan soo helnaa. Marka ugu horeysa waxaan suubinaynaa dhankan ayaan factor garaynaynaa. Marka waa maxay labadan x square iyo negative 11 x? Waa maxay greatest common factorka? Waa maxay ama lambarka ugu weyn ama xarafka ugu weyn ee wadaagaan waa maxay? Waa x weeye. Marka x negative waxaa ka wadaa x square u qaybi x, x square loo qaybi x waa x weeye, x square for x square. Haddana negative 11 x, x ku qaybi waa eber, maxaa la dhihi jiray? Marka saasuu noqonayaa, x waxa ku dhuftaa 11 waa sidaa, waa factor garayn. Haddii noqon si loo factor gareeyo, waxaad daawataa video kale oo ku saabsan sida waxa loo factor gareeyo, daawo polynomialska. Marka hadda x maxay tahay? Waa maxay lambarka x? Waa eber, sababtoo ah eber haddii aan ku dhufano.
X waa eber meeshaan, waa eber. X waxay la mid tahay eber, ama aad qoranaysaa haddana or baad qoranaysaa, or x waxay la mid tahay haddana, or x waxay la mid tahay, x waxay la mid tahay. Hadda bal fiirso, waa maxay lambar markii lagu daro, markii laga jaro 11 eber ka dhigaya? Waa maxay meeshaan lambar? Waa lambarkaas, waa 11, sababtoo ah 11 haddii aad ka jarto 11 eber baa soo baxaya. Marka hadda u fiirso, waxaan subinaynaa midkan baa waxaan ku bedelaynaa, waa hubinaynaa inaan saxsannahay. Hadda x waxay la mid tahay eber ama x waxay la mid tahay 11, labadanba waa solutionka ama xalka isla egtaan ama equationkan. Marka hadda waan hubinaynaa, eber baa waxaan ku bedelaynaa 11, haddana 11 baa waxaan ku dhufanaynaa. Maya, okaadi. Hadda x haddaa ku bedelno 11 oo kale, x bal u fiirso, 11 haddaa ku bedelno, waxaan ka wadaa xtan haddaa eber ku bedelno, aan subino sidaan oo kale. May, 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 may. Okay, waxaan subinaynaa 11, 11. Xtan waa eber, marka eber baan dhiganay. Xtanna waxaan ka dhignay 11 ama 11. Haddana saas dheh, kala jar 11, 11 ka jar waa eber. Marka eber weeye. Marka eber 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 ku dhufo, eber eber ku dhufo waa eber. Marka equationkan waa saxsan tahay ama solutionkeeda waa sax markaan hubinay, soo ma aragtid? Marka labada dhanba equationka ama labada dhinac ee equationka waxay ka tahay eber ayay ka tahay ama zero. Tusaalahan waa tirtirayna, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay x plus afar, x lagu daray afar, haddana x laga jaray afar waxay la mid tahay sagaal. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa quadratic equationka. Quadratic equationka waa in uu dhan ahaadaa zero, waa inuu zero ahaadaa. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa kanoo kale, waxaan subinaynaa, waa isku dhudhufanaynaa, kadibna dhan baa waxaan ka dhigaynaa zero, saas baa subinaynaa. Marka hadda x sida polynomial dhankan baa isku dhufanaynaa. Marka x wax ku dhuftaa x, x lagu dhuftay x waa x square way. X waxaad ku dhuftaa negative afar, x lagu dhuftay negative afar waa negative afar x way. Hadda afar waxaad ku dhuftaa x, afar lagu dhuftay x waa afar x way, afar x, afar x. Markuu saas yahay, afar waxaad ku dhuftaa negative afar, afar lagu dhuftay negative afar waa negative 16, waa negative 16. Markuu saas yahay wuxuu la mid yahay sagaal, sooma ahayn? Dhankan sagaal buu ka ahaa. Hadda waxaa subinaysaa collecting like terms aa subinaysaa ama like termska ayaa collect garaynaysa. Waxaa subinaysaa lambarada isku xarfaa ah iyo exponentigooda isku mid yihiin ayaad isku duwaysaa ama collect garaynaysaa. Marka x like terms ma haysato, x square ma haysato. Negative 4x iyo 4x waa laba like terms. Marka negative 4x ku dar 4x, negative 4x lagu dar 4x waa eber. Marka dhanka waxaan marka inta waxa kusoo haray 16, 16 ayaa kusoo haray. 16 waxay la mid tahay sagaal. Marka si aan equationkan aga dhigno dhan zero aga dhigno, ay u noqoto quadratic equation sa u noqoto, waxaan subinaynaa lambar sagaal baa labada dhinacba ka jaraynaa. Marka inta waxaa ka jartaa sagaal, intan waxaa ka jartaa sagaal, sagaal sagaal ka jar, sagaal sagaal ka jar waa eber. Dhankan waa sidaa rabnayuu noqday. X square dhigo, x square tan negative 16 ka jar sagaal, negative 16 laga jaray sagaal waa negative 25. Markuu saas yahay hadda dhankan baa factor garaynaysaa. Marka halkan ba masoo keena, halkan masoo keena, ha halkan keen. Dhankan x square laga jaray 25 wuxuu la mid yahay eber. Marka waa factor garaynaysaa. Haddii la factor gareeyo wuxuu noqonayaa, kan waa difference of square, sababtoo inta waa square, intan waa square. Haddii la factor gareeyo wuxuu noqonayaa, markii la factor gareeyo wuxuu noqonayaa sidaas ayuu noqonayaa, ka jar shan wuxuu la mid yahay eber. Marka x waxay la mid tahay, meeshaan maxaa eber ka dhigaya? X waxay la mid tahay negative shan, ama x waxay la mid tahay, ama x waxay la mid tahay, ama x waxay la mid tahay negative. Hadda inta haddii aan shan ka jarna shan waa eber noqonaya. Marka waxay la mid tahay shan, waa hubin karnaa. Marka solutionka wuxuu noqday x waxay la mid tahay negative shan ama x waxay la mid tahay shan. Waa solutionka midkan ama xalka. Hadda waan hubin karnaa haddii aad rabtid. Ma hubinaa?
Bal kan waxaa suubisaa negative 5 waxaa ku bedeshaa x. Negative 5 markaa x ku bedeshid, negative 5 hadda waxaad ku dartaa 5, waa eber. Shan shan hataad xan ku bedeshid, shan shan ka jar waa eber. Marka dhankanba eber ku noqonayaa equationka dhankaana. Marka eber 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 is equal to eber, waa sax. Marka tusaalaha waa tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: negative 6 x square lagu daray 7 x laga jaray 20 wuxuu la mid yahay eber. Marka ugu horeysa, marka hore bal fiiri leading coefficientiga oo waa negative 6. Marka waa inaa positive ka dhignaa. Marka waxaad subinaysaa, waxaad ku dhufanaysaa negative 1 baa ku dhufanaysaa dhankan oo dhan, ama equationka dhan walba negative 1 baa ku dhufanaysaa su positive u noqdo. Leading coefficientiga kan way leading coefficient, sababtoo ah x squareka ka dambeeya. Okay, negative 1 baa waxaa ku dhufanaysaa 6 x square, haddana waxaad ku dhufanaysaa 7 x baa ku dhufanaysaa 7 x, haddana waxaad ku dhufanaysaa negative 20. Waxaa kaloo kusii dhufanaysaa eberkan waa ku dhufanaysaaba negative negative negativeka yaaway. Negative 1 ku dhufo negative 6 waa lix, positive 6 wey square. Haddana okay, maya maya maya, negative 1 ku dhufo 7 x, negative 1 lagu dhufto 7 x waa negative 7 x. Negative 1 ku dhufo 20, negative 1 lagu dhuftay 20, negative 20 baa ka wadaa. Negative 1 lagu dhuftay negative 20 waa positive 20, waa positive 20. Negative 1 ku dhufa zero waa iska zero dii. Hadda waxaad subinaysaa, dhankan ayaad factor garaynaysaa. Marka dhanka haddii la factor gareeyo, wuxuu noqonayaa labo x, wuxuu noqonayaa laba x, laba x laga jaray shan. Dhankan baa factor garaynaynaa trinomialkan. Muxuu noqonayaa? Okaade, saddex x, saddex x laga jaray hee, laga jaray labo ayuu noqonayaa, wuxuu la mid yahay zero. Marka hadda waxaa laga doonayaa inaad dhankan markii saas inuu inta zero noqdo ama inta zero noqdo. Marka xtan iyo xtan ba waa xalinaysaa. Marka waxay subinaysaa hadda waa maxay? Laba x, laba x haddii laga jaro, laba x haddii laga jaro, waa maxay? Lambar oo aan laba x ka dhigna haddii laga jaro shan noqonaya, eber ka dhigay meeshan waa lambar shan weeye. Shan haddaa ka jarto shan, marka laba x waxay la mid tahay shan. Marka ama aad qoranaysaa haddana, ama ayaad qoranaysaa or haddana u fiirso. Intana waxaad subinaysaa saddex x waxay la mid tahay lambar labo, sababtoo ah labo haddii laga jaro labo waa eber buu ka dhigayaa. Marka sidii equation caadi ah baa aga shaqaynaysaa ama isla eg caadi ah. Marka si aan x gooni u geyno, lambaradan gooni iskugu geyno, waxaan subinaynaa inta waxaan u qaybinaynaa lambar laba ayaan u qaybinaynaa labada dhanba. Inta waxaa u qaybisaa labo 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 qaybi waa hal. Marka dhanka waxaa nagu soo haray x waxay la mid tahay shan over laba ayay la mid tahay. Or ayaad qoranaysaa, or ama x waxay la mid tahay, x waxay la mid tahay. Hadda u fiirso, saddex xtan waxay la mid tahay labo. Waxaan doonaynaa inaan xta meel geyno, lambaradana dhinac iskugu geyno. Marka waxaad suubinaysaa saddex baa labada dhinacba u qaybinaysaa si aad x dhan u geysid, lambaradana dhan iskugu geysid. Marka saddex u qaybi saddex, saddex loo qaybi saddex waa hal. Marka dhankan waxaa nagu soo haray x. Laba u qaybi, laba u qaybi negative laba u qaybi saddex waa iska labo over saddex weeye. Marka final answerkaaga wuxuu noqday x waxay la mid tahay, x waxay la mid tahay shan over labo, ama or x waxay la mid tahay, maxaa la dhihi jiray, labo over saddex ayay la mid tahay. Cashirkan oo ah solving quadratic equations oo la factor garaynayo meeshaas ayuu ku dhammaaday. Waa la joojinayaa miyay ahayd? Stop.